Kulanti wacan oo wanaagsan intaana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Socod. Barnaamijka Hargalka waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha maalinimada taagan ee quseeya ama kasoo cusboonaaday gudaha deegaanada dalka Soomaaliya, tuulooyinka, gobolada iyo degmooyinkaba, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee Soomaalida. Haddaba barnaamijka ayaa waxa aad daawataan si toos ah labada duhurnimo oo mar kale kusoo celino galabnimada iyo habeennimada si dadka uu dhaafo mar kale ay kaga bogtaan. Labada duhurnimo waa saacadda Bariga Afrika. Mar kale ayaan leeyahay kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, si kastoo aad noo daawanaysaan iyo si kasta oo aad noo dhegeysanaysaan xagga maqalkaba. Qaar baa xagga satellite-ka iyo xagga boxyada internetka nagala socda iyo qeybta baraha bulshada. Idilahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii Hargalka. Barnaamijka Hargalka sidaan idiin sheegay magaalooyin kala duwan baynu kusoo qaadanayo. Maanta magaalooyinkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah magaalada Wajeer iyo magaalada Gaarisa oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Nairobi iyo weliba Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Burco iyo weliba magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa dalka Suudaan qeybta ugu dambeysa barnaamijka oo mudaharaadyo aada u waaweyn lagaga soo horjeeda madaxweynaha dalka Suudaan ayaa ka socda dalka Suudaan, iyo madaxweynaha dalka Suudaan uu ku dhawaaqay inuu isbedel ku sameyn doono dowladdiisa oona uu dhisi doono dowlad cusub oo ay ka qeyb qaadan doonaan madax cusub oo dabcan laga yaabo qaar mucaarad ka mid ah inay soo geli doonaan. Aan ku hormaro magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Tan iyo intay bilowdeen duulimaadyada isku xira Nairobi iyo Gaarisa ayaa waxaa magaalada Gaarisa aada ugu soo batay dadka guursanaya ama gabdhaha arooska ah ee doonaya inay samaystaan, inay macnaha isku qurxiyaan wakhtigoodii arooska, inay usoo kictimaan oo ay soo aadaan magaalada Nairobi si ay u tagaan meelaha la isku qurxiyo oo xamradda lagu marsado. Haddaba dadka magaalada Gaarisa ayaa waxa ay dareemayaan in isku socodka isu soo dhoweynta magaalada Nairobi iyo Gaarisa oo ay diyaaraduhu fududeeyeen duulimaadyo waayadii dambe bilowday inay sababeen gabdhaha guursanaya in ay marka ay doonayaan inay xamrad soo marsadaan amaba ay isu soo qurxiyaan inay tagaan magaalada Nairobi, islamarkaana dib ugu soo laabtaan magaalada Gaarisa iyagoo aan waqtigu ka lumin. Haddaba wariyaha iyaga ah magaalada Gaarisa Hashim Baraar ayaa eegaya sida ay ku suurtowday iyo isbedelka iyo waxa sababay iyo xagga kale ganacsiga sida uu wax ugu yeelo ugu yeeshay marka loo eego meelaha la isku qurxiyo ee gudaha magaalada Gaarisa ku yaallo oo qaarkood ay tabanayaan in suuqii ay haysteen uu ugu wareegay magaalada Nairobi. Argal wanaagsan, Hashim Baraar.
Ganacsiga saaluunka ama hagaajinta haweenka waxa uu qeyb ka yahay ganacsi ay dad fara badan oo deegaanka ku nool ay ka maareeyaan naftooda. Haddaba muddooyinka u dambeeyey ayaa waxaa saameeyey becsharo la-aan kadib markay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari, ay ka bilowdeen duulimaad toos oo magaalada Gaarisa iyo magaalada caasimadda ee Nairobi isku xidha. Duulimaadkaasi ayaa waxa uu u fududeeyey dad fara badan in ay si dhib yar kaga soo adeegtaan magaalada caasimadda. Haddaba ganacsiga ayay saameyn ku yeelatay haddii ay noqoto basaska iyo saaluunka. Caawana bal waxaynu eegaynaa saameynta ay ku yeelatay saaluunleyda. Saaluunleyda oo ah inta badan kuwa diyaariya dumarka aroosyada ah ayaa waxa ay ku yeelatay saameyn kadib markay imaadeen diyaarado deegaanka u kala goosho, kuwaasi oo muddo kooban u socda Nairobi iyo Gaarisa. Haddaba duulimaadkaasi wuxuu sababay dadkii deegaanka gudihiisa ka cilaaman lahaa Inay waqti kooban ku tagaan magaalada Nairobi, ay soo cilaantaan, deedna ay munaasabadoodii halkan ku dhigtaan. Waxaa nala joogtaa Canab oo ka mid ah saaluunleyda magaalada Gaarisa. Waxaan weydiinhaynaa saameynta ay ku yeelatay duulimaadka diyaaradaha.
Becsharo xumo dhanka saaluunleyda ah. Taasni waxaa u sabab ah dadka dumarka oo ka marsanayo Nairobi cilaanka u aadayo xinaha beautyga xag ugu kacayaan, waxaana u fududeeyey qaybta diyaaradaha. Hataa haddii u baahdaan hablaha xaggay kasoo wadanayaan, diyaaradii aa lagu keeni isla habeenkii, inayna baryin baa laga yaabaa iyo haddana laabato diyaaraddii ku noqoto sidii ayada ay rabtana loogu habeeyo. Macnaheeda ma ahan in anaga cilaan xun saareyno ama cilaan foolxun saareyno, balse hablaha waxay kaga dhimanayaan inay heblo meel dheer ayay qof kasoo wadatay oo meeshaas ee qofkaas ay kasoo wadatay ee ugu faanaysaa hablaha kale, calaashaan qof bay Nairobi kasoo kaxaystay, calaashaan lacagan leeyahay camal oo kale.
Haddaba maxaa sababay dadkani inay deegaankaasi fog aadaan, qarashka faraha badan galay? Ma tayo xumaan iyo qalab la-aan iyo waxbaa idin haysa?
Maye, qalab waan haysanaa inta nagu filan, alxamdulilah. Waan kasoo adeeganaa magaalada Nairobi. Wixii aan ka weynana Nairobi oo anaga ahaan gabdhaha hablaha Dubai kasoo adeegtaan aan u dirsanaa. Waxaan leenahay qaybta qurxinta makeupka, haddaan inta ka loos gareyno Dubai ayaa laga keenaa. Haddii Dubai ay noo suurtogeli weysana, asxaabteena meelaha qurbaha ku maqanaa soo dhiibayaan. Badanaana waxaa lagu eedeeyaa makeupka oo Kenya lagu gado inuu fake yahay, ee dumarkeena oo galin wejigu naga haleynaya ay dhahaan makeupka qurbaha ka yimaado uu aad u qurux badan yahay.
Haddii ganacsigu uu sidan kusii socdo ilaa iyo muddadan nagu soo aadan oo dadkii magaca Nairobi ay ka dhiman hayaan, adigu maxaad samaynaysaa?
Koley ani ahaan fikradeyda horta waa khasaaro inaad adiga xinihii gadid, makeupka adiga gadid, haddana lacag macquulqil oona maskaxdaada gelaynin uu ku dhaho qofka. Haddaad diidana adiga aad diididna, qofta kugu dhiganaa qaadanayso. Waxaa danta kugu qasbaysaa qiimihii laguu sheegay inaad qofkan ka qaadid oo danta kugu qasbaysaa. Marka ani fikrad ahaanteyda Canab ahaan waxaan jeclahay inaan gaariso saaluun dambe inaan rajo kalen, waayo qarash badan markaan barashanayo wuu iga soo baxay barashadiisa. Makeupka lacagaa laga qaatay Kenya, Bambaasaan ka bartay, lacagay iga qaadatay ilaa 30,000 camal, ilaa $300 naagtii i baraysay. Marka wax macquul qalmaan. Midda kale waad dhimanaysaa, indha xanuun uu leeyahay oo hadda ani indha xanuun ay bilaabeen muddo dhow. Marka waxaad ku dhimanayso wax macquul qol oo beri familkaagana wax uga qaban karta, adigana wax ka qabsan kartid, mustaqbalkaagana kuu noqon inaad ku dhimatida wanaagsan.
Wagaag, dadka aaminsan in Nairobi dadka jooga ay ka xirfad badan yihiin dadka Gaarisa jooga, maxaad ku leedahay kuwaas?
Wallaahi dadka aaminsan waxaan ku leeyahay hablihiina ha fiijinina, hayeena weynin gabar Gaarisa cilaan ka mariso oo gabdhihii dhanyeena wadamo kale u tahriibin ina tegin. Gaariso waa dhulkan ku dhalanay, aniga weligay wadan kale ma arkin. Haddii wadan kale aan u dhaafan waa un Kenya, dhinacaas dhan Kenyada inaan aado. Kenyaan ku dhashtay, Kenyaan ku barbaaray, waxbarashadeeda halkan waaye. Marka ilmihii meeshaan ku dhashtay haddaad qalbiga ka disheen ood meel kale u guurtiin, ayaga maxay sameynayaan? Danta waxay ku qasbaysaa sida Soomaalida u tahriibaysana ayagana tahriibaan, wadanka ka tahriibaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Canab oo inagala qayb qaadanaysa barnaamijka Hargalka ee RTN TV. Meel walbo daafaha dunida ka joogtaan waxaan leenahay hargal wacan.
Mahadsanid wariyahayaga magaalada Gaarisa Haashim Baraar oo barnaamijka Hargalka nagala qayb qaadanay. Waxaana uu ku eegayey hablaha ku nool magaalada Gaariso intooda badan marka ay xamranayaan amaba ay doonayaan inay isqurxiyaan, isticmaalka bootarka waxaa loo yaqaanayo cilaanka ay u soo aadaan qurxinta magaalada Nairobi iyagoo kasoo duulaya magaalada Gaarisa. Dabcan waxay gabadha ka hadlaysay in dad badan oo xirfad u leh in ay saaraan cilaanka amaba xamradda ay sameeyaan amaba bootarka wejiga la marsado ee isqurxinta in laga helayo magaalada Gaarisa gabdho aad iyo aad u yaqaano xirfadda ay yaqaan. Waxa uu ku eegayey wariyahayagu maxaa keena in gabdhaha reer Gaarisa ay u soo kictimaan oo ay soo aadaan Nairobi, usoo doontaan inay isku qurxiyaan, iyagoo heli kara magaalada Gaarisa kuwa jooga, gabdho jooga inay hawshaas qabtaan. Dabcan waxaa loo eedeynayaa buu yidhi xagga isku socodka oo fududaaday waayadii hore aan jiri jirin marka loo eego duulimaadyada diyaaradaha ka bilowday magaalada Nairobi iyo Gaarisa kuwa isku xira. Sidoo kale dadka qaarkii ama gabdhaha qaarkood waxay aaminsan yihiin inay ka yara aqoon badan yihiin kuwa Nairobi jooga kuwa Gaarisa, oo kuwa Nairobi jooga ay aqoon badan u leeyihiin marinta xamridda. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hargalka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN.
Waxaan markaan u gudbayaa magaalada Wajeer. Ismaamulka Wajeer oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa isbedel xagga siyaasadda ah kusoo kordhay. Barasaabka ismaamulka Wajeer ayaa sameynayay isku shaandhayn xoghayeyntiisa xagga maamulka ismaamulka Wajeer, waxaana uu si aada u taabtay isbedelkaasi in lagu sameeyey qeybo ka mid ah hay-adiha ka shaqeeya, ka howlgala magaalada Wajeer ee dowliga ah ee maamulkiisa hoostaga ee xoghaynta xoghayayaalka maamulka Wajeer. Barasaabka ayaa magacaabay xubno cusub, ujeedkana waxa uu ku sheegay inuu yahay in horey sare loo qaadayo maareynta iyo kor u qaadista howlaha deegaanka. Wariyaha iyaga magaalada Wajeer, Siyaad Ismaaciil, ayaa warbixin ku eegaya.
Si loo horumariyo waxtarka loona wanaajiyo adeega bulshada ayaa waxaa barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud uu isku shaandhayn ku sameeyey xogayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowladdiisa. Gabana ayaa waxaa isku shaandhayntan ku sameeyey 14 ka mid ah xogayaasha joogtada ah, iyadoo isku shaandhayntani uu saxaafadda u akhriyey Cabdulaahi Macalim oo ah xogayaha dowladda hoose ismaamulka Wajeer.
Maanta taariikh 24 bisha 12aad, governorka countiga Wajeer, His Excellency Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, oo bedelaad ku hagaaji chief of saska, bedelaadkaas oo loola dan leeyahay intii lagu xoojiyo adeega bulshada. Marka taanna waxaa waaye waa lagu babedeli dhexdooda. Ugu horeyn waxaa jirta walaashayn Raxmad Deeqow Cumar oo ahayd Chief of Sa Economic Planning, Budget and Statistics, oo haddana la gey Chief of Sanimo Project Implementation and Service Delivery. Qofka labaad waxaa waaye Farxiye Ibrahim Xanshi oo ahayd Chief of Sa Public Service, Labor Relations and Intergovernmental Affairs, oo haddana la geey Chief of Sa Economic Planning, Budget and Statistics. Qaybta saddexaad waxaa Daari Cabdulaahi Maxamed Xuseen Xasan. Cabdulaahi Maxamed Xasan waxaa ahay Chief of Saga Special Programs and Donor Coordination, haddana waxaa laga dhigay Chief of Saga Public Health and Sanitation. Ninka afaraad waa Maxamed Salaad Cusmaan oo ahay Chief of Sa Project Implementation and Service Delivery, oo haddana laga dhigay Chief of Sa Finance and Audit. Midka shanaad waa Barra Idris Amiin oo ahay Chief of Saga Natural Resources, Natural Resources koo kamid yihiin minerals, forestry, tourism and wildlife, oo haddana laga dhigay Chief of Saga Public Services, Labor Relations and Intergovernmental Affairs. Waxaa noo lexeeya Cabdulaahi Ibraahim Cabdi oo Chief of Sa ahay Livestock and Veterinary Services, oo haddana la geeyey Education and Vocational Training. Waxaa ku xiga Bishaar Aadan Cimooy oo ahay Chief of Sa Fisheries, Resilience, Alternative Livelihood Programs, oo haddana la geeyey Livestock and Veterinary Services. Waxaa kaloo ku xiga Nuur Maxamed Sheekh oo joogi Medical Services, oo haddana laga dhigay Chief of Sa Roads, Transport and Infrastructure. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Madow Cabdille oo ahaa Chief of Saga Public Health and Sanitation, oo la geeyey Trade, Investment, Industrial and Cooperative Development. Waxaa noo tobaneeya Xuseen Maxamed Nuur oo ahaa Chief of Saga Roads, Transport and Infrastructure, oo haddana laga dhigay Chief of Saga Natural Resources. Sida hore idinku sheegayna, natural resources waxaa hoos imaada minerals, forestry, tourism and wildlife. Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan oo isagana laga qaaday Education oo la geeyey Special Programs, Donor Coordination. Waxaa kaloo noo 12eeya Cabdiraxmaan Aadan Edow oo ahaa Chief of Saga Youth Empowerment, Sports Development, Library Services, oo haddana la geeyey Environment and Natural Resources. Waxaa ku xiga walaalkeen Axmed Guhaad Cumar oo asagana ahay Chief of Saga Trade, oo haddana laga dhigay Chief of Saga Medical Services. Ugu dambeyn waa Maxamed Cusmaan Jeexow oo Environment joogi, oo hadda noqday Chief of Saga Youth Empowerment, Sports Development and Library Services. Waxaa taa noo raacsan ogeysiis kale oo laleeyahay oo governorga leeyahay Khaliif Cabdi Cali oo ah Chief of Sa Irrigation, intay haddana acting ahaan kusii haya Chief of Sa Fisheries, Resilience and Alternative Livelihood ilaa si kale ama ruux kale loo magacaabi doono.
Xogayaashan la isku shaandheeya waxay shaqooyinkooda la kala wareegi doonaan wixii ka bilowda maalinta berri ah. Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.
Mahadsanid Siyaad Ismaaciil. Siyaad Ismaaciil oo Wariyaha RTN ee magaalada Wajeer ayaa warbixintaasi ku eegayay barnaamijkeena Argalka oon kusoo qaadanayay barasaabka ismaamulka Wajeer oo dib u habeyn ku sameeyey xubnihiisa xogayaalka ee ka shaqeeya mas-uuliyadda maamulka Wajeer, waxaana looga dan lahaa sare u qaadista adeega bulshada iyo howlaha maamulka Wajeer. Mahadsanid Siyaad Ismaaciil oo barnaamijka nagala qeyb qaadanaya isagoo jooga magaalada Wajeer. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN. Sidaan horada kugu sheegay, magaalooyin kala duwan ayaynu kusoo qaadanaa. Markaana waxaan usoo wareegayaa magaalada Nairobi. Nuurudiin Xaaji oo ah Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo ah agaasimaha waaxda dambi oogista dadweynaha ee dalka Kenya ayaa waxa uu bilihii lasoo dhaafay aada iyo aada ula dagaalay xagga musuq maasuqa, waxaana maxkamadda lasoo istaajiyey dad badan oo ka shaqeeya maamulka dalka Kenya, dowladdana xubno waaweyn ka ahaa. Haddaba Siyaad, haddaba Nuurudiin waa shaksi nooca ah, maxaase looga fadhiyaa sanadka soo socda ee 2019-ka? Warbixin waxaa ku eegaya wariyahayaga magaalada Nairobi, Cabdi Axmed.
A bit in private practice. I worked with the Office of the Attorney General as a lawyer. I was fortunate to have joined NSIS, and I say fortunate because it gave me a different lens as an advocate of the High Court.
Nurudiin Yuusuf Xaaji waa shakhsi aad looga warsugi doono sanadka cusub, isagoo isku dayayo in uu kala tuuro kooxaha maasuqa oo loo yaqaano cartels, islamarkaasina maxkamadda la tiigsado. Agaasimaha waaxda dembi oogista dadweynaha Nurudiin Yuusuf Xaaji ayaa og in isha guud ee qaranka ee isaga diiradda ku hayso, haba ahaadee qof inta badan dadka soo dhexgalin. Markuu ka tirsanaa waaxda sirdoonka dalka, dabcan ina Yuusuf Xaaji wuxuu ahaa shakhsi caadi ah oo waddada lagula kulmi jiray, balse hadda isbeddel weyn ayaa ku yimid noloshiisa. Wararka waxay sheegayeen in uu Nurudiin Yuusuf Xaaji uu aad iskaga fogeeyo dilaalinta iyo shakhsiyaadka saameynta leh. Wuxuu inta badan ku ekaadaa familkiisa, wuxuuna inta badan dhowraa dadka uu la macaamilo si lagu eedaynin in uu hal dhinac u janjeero. Waxa uu hadda ka hor yidhi ina Yuusuf Xaaji in uusan jirin qof u tilmaami karo habka uu shaqadiisa u fuliyo, islamarkaasina waa in uu qofka jidcad ii soo maraa aniga iyo ku-xigeenkayga. Tan iyo markii uu xilka agaasimaha waaxda dembi oogista dadweynaha uu la wareegay 9 bilood ka hor, xafiiskaasi bilicdii uu mutaysnaa ku soo celiyey. Dabcan waaxdaasi ayaa bilicda ka dhumay, taasi oo sabab u ahayd dagaal qabooban oo u dhexeeyey agaasimihii hore iyo dhigiisa waaxda dembi baarista. Waxay ahayd arrin u caddeed dadweynaha in uu agaasimihii hore waaxda dembi oogista dadweynaha Keriako Tobiko iyo dhigiisa dembi baarista ee wakhtigaasi Ndegwa Muhoro in ay arrimo badan isku khilaafeen. Mar ayaa waxaa dhacday in Tobiko uu as-aaso guddi isu keenay laamo dawli oo kala duwan oo loo xilsaaray in ay baaritaan ku sameeyaan Ndegwa Muhoro doodii ka taagneyd mashruuca caanka ah oo loo yaqaano Tatu City. Hadda iyo dan Nurudiin Yuusuf Xaaji ayaa waxaad moodaa in uu calaaqaad aad u diiran la leeyahay George Kinoti oo ah agaasimaha waaxda dembi baarista. Isbahaysigooda ayaa sabab u ah in ay dagaal culus ku qaadeen kooxaha maasuqa, iyagoo muujinayo dadaal aan weligii dalkani lagu arkin. Balse Nurudiin Yuusuf Xaaji isuma arko in uu yahay rajadii la doonayay in lagu ciribtiro maasuqa aan caadiga ahayn oo hanti badan lagu lunsanayo. Inkastoo uu George Kinoti uu aaminsan yahay in waaxda maxkamadda aysan gacan fiican siinaynin labada xafiis, bimacnaa kiisa iyo midka ina Yuusuf Xaaji, balse Nurudiin ayaa hadda ka hor sheegay in aysan jirin wax dhib ah oo u dhexeeyo xafiiskiisa iyo waaxda maxkamadaha. Dhinaca kale, maalin dhoweyd ayay ahayd mar uu madaxa cadaaladda dalkani Qaadi David Maraga uu sheegay waa in waaxda dembi oogista dadweynaha ay muujiso dadaal dheeri ah sidii lagu soo afjari lahaa kiisaska faraha badan ee maasuqa ku aadan oo horyaalo maxkamadaha dalka. Bilowgii bishan ayaa Nurudiin Yuusuf Xaaji ku guuldaraystay kiis uu soo hordhigay maxkamadda sare, Nuurudiin ayaa wuxuu doonayay in maxkamadda ay ka mamnuucdo xafiisahooda saraakiisha ku furan dacwooyinka maasuqa la xiriiro, balse maxkamadda sare ayaa waxay u fasaxday xafiiskiisa Maxamed Swazuri oo ah guddoomiyaha guddiga ka arrimiyo arrimaha dhulalka iyo lahaanshahooda. Caqabadaha dulsaaran ina Yuusuf Xaaji ilaa haatan ayaa waxaa ka mid ah kiiska xasaasiga ah ee ka dhanka ah ku-xigeenka madaxa cadaaladda dalkani Philomena Mwilu. Nuurudiin Yuusuf Xaaji ayaa waxa uu kiiskaasi ku tilmaamay in uu yahay mid aad u adag, taasi oo sababtay in uu soo kiraysto garyaqaan ajnabi ah oo saliim ka ah isjiidjiidka siyaasadeed ee gudaha waddanka. Dabcan hadda sanadka 2018 ayaa daaha u soo rogmanaya. Diiradda iyo rajada dadweynaha ayaa waxaa dulsaaran yihiin xafiiska Nuurudiin Yuusuf Xaaji wixii laga bilaabo sanadka 2019. Cabdi Axmed Cabdulaahi, RTN TV, Nairobi.
Mahadsanid Cabdi Axmed oo warbixintaasi nooga diyaariyey Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo ah agaasimaha waaxda dambi oogista dalka Kenya oo ah Soomaali. Waxaana dabcan toddobaad bilihii lasoo dhaafay aada iyo aad uu uga qeyb galay la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana dad badan uu kusoo oogay dembi musuq maasuq kuwaasoo ka tirsanaa dowladda dalka Kenya. Mahadsanid Cabdi Axmed oo warbixintaasi noo soo diyaariyey, nagala qeyb qaadanaya barnaamijka Hargalka. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toosa kaga imaanaya Nairobi, stuudiyaha RTN. Markaana magaalada Burco. Magaalada Burco waxaa ku xanuunsan Abwaan Hadraawi oo la sheegay in xanuunkiisu aan ahayn mid aada iyo aada usii liita, inkastoo dad badan oo baraha bulshada ay isla dhex mareen inuu yahay dhulyaal. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa booqday guriga uu kaga nool yahay magaalada Burco Abwaan Hadraawi, waxaana ay la kulmeen Hadraawi oo halkaasi noloshiisu si caadi ay tahay, laakiin yaro xanuunsan. Haddaba wariyaha iyaga nooga soo hadla magaalada Burco, Maxamed Cabdikariin Xasan, ayaa warbixin nooga haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa saaka hoyga uu Abwaan Hadraawi ka degan yahay magaalada Burco oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga deyrinayay xaaladiisa caafimaad. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa abwaanka ugu duceeyeen inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo.
Adeer, waxaan kugu nimidnay kolley inaan ku soo salaadno kuna ducayno Ilaahay caafimaad, maadaama tahay abwaankii abwaanada ugu qaalisanaa magaca Soomaalida ku hadla ama inaad tahay kolley waad yaa tahay oon kugu soo booqanay oo abwaanada Soomaalida insha Allah bes waxaan ku ducayno yaa kugu nimidnay. Inteedaa wafdi aan hayn maanta shaqaanu nimidnay Burco, shaqadii waan dhamaysanay, waan baxaynaa, adigaan ku ducada kula nimidnay, waana ku ducaynaa adeer, caafimaad alla ku siiyo.
Abwaan Hadraawi oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad laga deyrinayay ayaa waxaa weli wax ballanqaad laan laga hayn xukuumadda Somaliland. Abwaan Hadraawi ayaa hadda u baahan in dalka dibadiisa loo qaado. Waa Maxamed Cabdikariin Xasan, Maxamed Akram, telefishinka caalamiga ah RTN, magaalada Burco.
Mahadsanida waryahayaga magaalada Burco oo warbixintaasi nagalaga qeyb qaadanaya, Maxamed Cabdikariin Xasan oo noo soo gudbinayay Abwaan Hadraawi oo in badan dadka qaar ka mid ah baraha bulshada ay isku dhaafsanayeen inuu yahay dhulyaal xanuunsan, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo booqday ayaad muuqaalka ka arkayseen Hadraawi oo aada iyo aada noloshiisu ay u wanaagsan tahay inkastoo yaro xanuunsan yahay. Mahadsanid wariye Maxamed Cabdikariin Xasan oo magaalada Burco nala wadaagay nolosha Abwaan Hadraawi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya RTN, stuudiyaha magaalada Nairobi. Markaana magaalada Cabudwaaq, dadka deegaanka ayaa aada kaga cabanaya diidista lacagta shilin Soomaaliga ah oo la diiday in wax lagu iibsado. Qaar ka mid ah ganacsada ayaa ku tilmaamay inay dhaqaalaha hoos u dhigtay, islamarkaana xanibaad weyn ay keentay. Wariyahayaga magaalada Cabudwaaq ayaa eegeysa sida ay u saameysay diidista lacag shilin Soomaaliga ah in laga isticmaalo magaalada Cabudwaaq. Fartuun Cabdirasaaq Axmed ayaa nagala qayb qaadanaysa barnaamijka Hargalka.
Degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa wax looga iibsanaynin lacagta shilinka Soomaaliga, iyadoo taasi dhibaato kala kulmeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Caabudwaaq. Iyadoo taasi jirta ayaa haddana degmada Caabudwaaq waxaa laga dareemayaa in ay kusoo badanayaan ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Haddaba anagoo u kuurgalayna xaaladda ganacsi ee degmada Caabudwaaq, waxaanu booqanay qaybaha kala duwan ee suuqa magaalada Caabudwaaq. Ugu horeyna gudoomiyaha ganacsatada Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud oo ka waramaya xaaladda ganacsi ee magaalada. Sidoo kale gudoomiyaha ganacsatada degmada Caabudwaaq Sheekh Liibaan ayaa sidoo kale ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn, waxa uuna tilmaamay in isbeddel ku yimid dhammaan ganacsiga degmada Caabudwaaq, wuxuuna baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya isagoo ka codsanaya in dib loo soo celiyo isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Oo ganacsi aan la koobi karin, ama dhismo ah ama raashin ah ama waxa weeye qaabab kale ah. Ganacsato level laxa ah jirta, ganacsato hoosaa jirta. Marka ganacsiga caqabada hadda soo dariday sanadkii 2017-ka iyo sanadkan 2018-ka oo gabagabada bisha u dambeysay ah waa lacagta shilin Soomaaliga ahayd oo aan laga isticmaalayn goboladan. Lacagta shilin Soomaaliga oo la qaadanaya waxay ahayd lacag lagu daabacay Puntland. Lacagtaas Puntland baa joojisay oo soo saartay mid cusub, tii hore oo duugga ahaydna joojisay. Arrintaa waxay noqotay marka in deegaanka laga isticmaalo lacaga qalaad sida doolarka oo kale iyo birta Etoobiya oo kale, taasoo deegaanka caqabad badan ku ah. Kow, masaakiintii shilin Soomaaliga la siinaya meesha ka baxday, shaqooyinkii yaryaraa oo nacnacii iyo baalashkii iyo waxaa la yidhahdo taraqii iyo shaambadii iyo alaabadii noocaasa meesha ka baxeen. Waxaa la yidhaahdo sahlanaantii ganacsiga oo sicir barar la-aantii meesha ka baxday. Meesha awal reerka ay biil ugu filnayd 50,000, 60,000 oo Soomaaliya oo u dhigantay $2, maanta $7 qoyska kuma filna hilibkiisa iyo qudaartiisa. Meesha awal qofku 100 guntiga gashan jiray kun oo Soomaaliya oo kabaa ka baalashan jiray oo masaakiinta u siin jiray oo hawl uu ka qabsan jiray, maanta kuma filna. Waxyaalahaas oo dhan baa jira caqabaadka ah. Marka dollar unbaa la isticmaalaya, weliba dollarkii isagoo yar yara lama hayo oo $1 iyo $5 iyo $10 iyo 20 iyo lama helo, waa $100 ama $50. AVC baa la tuurayaa. AVC goo ku ah deegaanka waxaa la yidhaahdo dhib badan ku haya.
Dhinaca kale Mukhtaar Macalin Xuseen waxa uu ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee ku ganacsata bartamaha magaalada Caabudwaaq, waxauna sidoo kale ka warbixiyey ganacsigiisa iyo waxyaabihii uu kala kulmay.
Horeto ilmo yar baa mobile lacag loo soo dhiibi jiray, kaa gadan jiray, waxbuu geyn jiray, loo soo dhiibi jiray. Qof aan farta qori aqoon baa wax gata gadan jiray oon waxbana qorin waxna akhrin, laakiin lacagta bidhaanteeda yaqaana, xisaabtana maskaxda ka fahmaya. Suuq waxaa jiray dadku si xor ah ayaa qof walba wax usoo iibsan jiray. Markii lacag shilinka Soomaaliga la waayey, waxaa dhacday in qof weyn oo aan qof dhalinyaro wax qora waxna akhriya aan ahayn uusan waxba gadanin. Waxaa dhacday dad suuq lahaa oo suuqa deganaa oo lacagta shilinka Soomaaliya wax ku gadan jiray inay ka guuraan. Maxaa yeelay waa ogtahay waddanka fowda iyo dhalinyaro dad fowda ay dadaan mas-uuliin ahayn baa iska jooga amaba wax khaldaya. Qofkan lacagna ma tuuran karo, wax loo tuurayna ma garan karo, xisaabtan wax ku qoranna ma fahmayaba mobileka. Sidaas daraaddeed qofkaas electronic waxba kuma iibsan karaanba dadkaas. Waxay say marka meheradihii yaraa, maamooyinkii waaweynaa, hooyinka ahaa ama odayaashii haystay, walow ay raggu ku yar yihiin oo hooyin u badnaayeen, way xireen dhammaan meherada, way iska xireen, gurigooda iska fariisteen. Barakac noocaasa horta Soomaaliga waa keenay. Wuxuu kaleeto keenay lacagta hadda EVC-ga koobka shaaha waxaa la gadaa hadda 15 senti, waa lacag u dhiganta 4500 oo waagaas Soomaaliga joogay. Koobka shaaha ana waxaa la gadi jiray 3000 oo shilin, waxaa ku darmatay koobkii haaf baa ku darmaday, 1500 baa ku darmatay lacag u dhiganta. Marka 15 senti koobka shaaha la gadaya, waxbaa ku darmaday. Shay kaste oo qof aad tirada iga iibi, lacag baa intii ku hore ku darmatay oo sicir barar bay sakiintii, irbadii, waxyaabihii yararaa, wixii yararaa Soomaaliya lagu gadan jiro dhan ayaa waxay noqdeen in la yidhahdo sintiya tuur, sintiyadiina la badiyo, wax lagu daro. Sicir bararkaas waa dhacay, dad suuqa waa ka baxeen. Waxaa kaloo jirta lacagta mobileka haddaa $100 haddeer ku shubato oo haddeer $100 aad ku shubatid oo suuqa aad la aado, goor ay dhamaatay ma garanaysid. Laakiin 100,000 oo Soomaaliya markaad gashato jaabka, shaabaad ku cabaysaa, cashaad ku cunaysaa, waxaa ku gadanaysaa, waa iska dhowr bay kugu jiraysaa. $5 EVC haddaa ku ratidna daqiiqada ma helaysid.
Fartuun Cabdirasaaq Axmed, telefishinka caalamiga RTN, waqooyiga gobolka Galgaduud, Caabudwaaq.
Mahadsanid Fartuun Cabdirasaaq oo magaalada Cabudwaaqi nagala qeyb qaadanaysay barnaamijka Hargalka oo aynu ku eegeynay Lacagta shilin Soomaaliga ah oo laga diiday isticmaalkeeda magaalada Cabudwaaq, taasoo caqabad ku noqotay nolosha dadka caadiga iyo ganacsatada, waxaana ay dadku ka hadlayeen sida ay u saameysay iibsiga iyo nolosha magaalada Cabudwaaq. Mahadsanid Fartuun Cabdisaaq oo magaalada Cabudwaaq barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toos idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha magaalada Nairobi. Markaana magaalada Muqdisho, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Isbitaal Banaadir loo yaqaano ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa baryahan dambe waxaa soo food saaray caqabad siyaasadaysan oo ku aadan xagga shaqaalaha iyo dowladda federaalka. Wasaaradda caafimaadka ayaa lagu wadaa inay gacanta ku dhigto oo ay la wareegto maamulka isbitaalka gobolka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka. Shaqaalaha iyo maamulka ayaa cabasho weyn ka muujinaya in aanay helin agabyada iyo mushaaraadka ay u baahan yihiin, iyagoo dhowr jeer mudaareeday sameeyana aan la dhagaysanin. Haddaba wariyahayaga magaalada Muqdisho Haajir Cabduqaadir ayaa tegay isbitaalka Banaadir iyo shaqaalaha oo kulan wada yeeshay, oo halkaa ay ka hadleen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka. Waxaanay sheegayaan in dowladdu ay ku eedeynayaan iyo wasaaradda caafimaadkuba in aanay si aada ugu kuurgelin arrimaha dhabta ah ee ka socda Isbitaal Banaadir, waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Waa kan Haajir Cabduqaadir oo warbixin ku eegaya.
Dhakhaatiir, maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir oo ka mid ah goobaha caafimaadka danta guud ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta isbitaalka ee Muqdisho, waxaana ay ugu arrinsadeen culeys soo food saaray isbitaalka. Waxyaabaha ay kaga hadleen waxaa ka mid ahaa adeegii daawo isbitaalka oo go'ay, in shaqaalaha ayan helin xuquuqda dhanka mushaaraadka.
Anugu waxaan ka shaqeeyaa qaybta diyaareeyaha oo dadka shubanku soo rito, ha yaraado ha weynaado, meesha looga adeego. Dhibaato ayaa isbitaalkaa nagu haysata. Midda koowaad, wax sabalaaya oo hadda aan u hayno qaybta shubanka ma jirto. Wax salary ah oo annagii noo socdo ma jirto. Naf baan leenahay, awlaad baan ka soo tagnay, baabuur baan soo raacnaa, wax aan ku hayno meeshaas male. Wax sabalaayahina ma noo yaalaan. In yar oo 5 bilood oo duurationkooda awalba iska gaabnaa ah, hay-ad UNICEF miyaa ma garanayo, wax saasa in iyada u malaynayaa ay bixiyeen. Shan bishii waxay ku ekayd 18-kii bisha. Waxaan u hayna maleh. Dowladdii dhexe intay markii ay dhacday ilaa waqtigaasna shacabka Soomaaliyeed aan u adeegaynay. Cudurkuu raba ha qabo, asagoo shumayo HIV qaba, asagoo shumayo oo jadeeco qaba, isagoo shumayo oo nafaqa darro qaba, isagoo shumayo oo cudur kaleeto qaba, intaasaan u adeegaynay.
Waxaan codsanaynaa marka koowaad, 27 sano ay ka horba ayaanu shaqaynaynay, xaqayagii nala siiyo oo waxyaabo kaloo duurgaloo beenaa nalagu soo dhuuman oo nalagu idaacadayn oo Ilaahay laga cabsado, oo haddaanu xaqayaga sheegna la dhaho bushashkan bay ka yimaadeen oo maaha shaqaale cisbitaalka ma shaqeeyaan, xaaraam weeyaan. Waxaa in lagu hadlaa aad bay xaaraam u tahay. Waxaan codsanaynaa in xaqayaga nala siiyo. Dowlad baa jirta, way shaqaysaa, shaqaalaa u qoran, bajad bay qaadataa wasaarad walba, bajedka wasaaradda aan ku leenahay.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir Cabdirasaaq Xasan Cali ayaa ku eedeeyey wasaaradda caafimaadka in isbitaalka ayaan iska xil saarin, taas beddelkeedana ay ku mashquusho buu yidhi in maamulka Banaadir ay doonayso in ay la wareegto.
Oo isbitaalka ayaga u tashado. Annaga isbitaalka dhibaan ku qabnay runtii, shaqaalaha dhib badan ku qabeen, xaqooda way waayeen. Marka hadda isbitaalka aniga wax yar aan siinaa kaliya arrintaas. Hadda wasaaradda waxay bilaabatay 16-kii bishii November oo hadda 18-kii ahaa. Mara aniga aan xanuun xoogaa igu dhacay, dibadda aan kasoo noqday, ee wasaaraddan waxba igu tarin runtii, iima tixgelin xataa nin agaasimo ah, laakiin waxay dhaheen nin bukaana waa Cabdisaaq. Shaqaalaha lamid maaha, 24 saac ay shaqeeyaan shaqaalaha caafimaadka, gunno inay helaan oo dhiirigelin ah. Marka labadu lama hayo. Marka see marka shaqadaas ay u hagaagi kartaa?
Dhinaca kale, agaasimaha waxa uu wax lagu xumaado ku tilmaamay in shaqaalaha isbitaalka hore cabasho u muujiyey ay wasaaradda ku tilmaantay dad qaxooti ah oo aan shaqo ku lahayn isbitaalka.
Shaqaalaha markii ay sheegteen dhibaatooyinka ku jiraan iyo in wax laga qabto, wasaaradda caafimaadka waxay ku jawaabtay in dad oo isbitaalka qaxootiga agaarkiisa degan inay moogtahay ay cabasho sheegeen, laakiin shaqaale caafimaad aysan hayn. Waa ujeedaan waxa meesha fadhiyo Idinka waa arki kartaan, waa shaqaalihii isbitaalka ka shaqaynayay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mahadsanid Xaaji Cabdiqaadir oo barnaamijka Hargalka nagala qayb qaadanaya isagoo joogaha magaalada Muqdisho. Waxaana qaybtan uu ku eegeeyey shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka oo cabasho weyn ay ka jirto, kuwaasoo eedeynaya wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr jeer ayaa ay cabashada noocaani soo jeediyeen shaqaalaha iyo maamulka gobolka isbitaalka Banaadir, laakiin wasaaradda caafimaadka ayaa weli wax warah ka bixin oo aan ka jawaabin cabashada ay muujinayaan shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Banaadir. Mahadsanid Xaaji Cabdiqaadir oo warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Barnaamijka Hargalka waxaad daawataan labada duhurnimo saacadda Bariga Afrika maalin walba Isniinta ilaa iyo Jimcaha. Waxaynu mar kale dib ugu soo celinaa isla habeennimada, galabtii iyo habeennimada, si dadka u dhaafay mar kale ay kaga bogtaan, sababtuna ay tahay wakhtiyada oo kala duwan iyo maalmaha isdhaafsan wadamada iyo dalalka oo kala fog oo waqtiyadoodu kala duwan yihiin. Barnaamijkan ayaa waxaynu kusoo qaadanaa waxyaabaha maalinimada taagan ee kasoo cusboonaada gudaha dalka Soomaaliya, deegaanada, gobolada, tuulooyinka iyo degmooyinkaba. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyo caalamka aynu ku eegno qodobka ugu dambeeya waxyaabaha kasoo cusboonaada ee ugu hadalhaynta badan xagga siyaasadda. Haddaba waxaan eegeynaa dalka Suudaan. Dalka Suudaan oo muddo 29 sano ah uu kasoo talinayay madaxweyne Bashiir ayaa waxaa ka socda mudahaaradyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo madaxweyne Bashiir inuu xukunka ka dego. Waxaana la arkayay meelo ay dadku kusoo mudaharaadeen oo ay gubayeen magaalada dhexdeeda taayiro iyo alaabo waaweyn. Sidoo kale dadka mudaharaadayay ayaa weydiisanayay madaxweyne Bashiir inuu xukunka ka dego, halka madaxweyne Bashiir uu ku dhawaaqay inuu dowladiisa dib habeyn ku sameyn doono, laakiin dadku waxa ay sheegeen inaanay u baahnayn dib habeyn oo uu isagu xukunka isaga tago. Arrintan ayaa bilaabatay kadib markii hoosu dhacu ku yimid xagga dhaqaalaha iyo nolosha dadka, taasoo la sheegay in ay keentay macluul fara badan iyo cunto yari iyo weliba lacag la-aan kusoo soo wajahday dadka caadiga ah ee shaqeeya. Xisbiga mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Suudaan ee Bashiir uu madaxda ka yahay ayaa waxaa qaarkood oo horey ay ugu maqnaayeen dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa ama xisbiga hogaamiyaalka ah ay ugu soo laabteen dalka Suudaan, kuwaasoo sheegay inay muhiim tahay in Bashiir uu iscasilo, dalkana loo helo weji cusub oo siyaasadeed. Laakiin madaxweyne Bashiir ayaa ku adkeystay in uu sii joogi doono islamarkaana uu isbedel ku sameyn doono maamulka dowladiisa. Waa markii ugu horeysay oo mudaharaad noocan oo kale ah uu ka dhaco dalka Suudaan oo dadku ay isugu soo baxaan, kuwaasoo isku dayay in ay gubaan taayeero iyo dhismooyin waaweyn oo dowladda ay leedahay. Waxaana booliiska dalka Suudaan oo isku dayay dadka inuu kala eriyo rasaas nool uu ku ganay, dabadeedna ay ku dhinteen, oo booliisku la sheegay inay dileen ilaa iyo 37 qof, qaar kalena ay dhaawac noqdeen. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeeyey dowladda Bashiir inay geystay tacadiyo ka dhan ah aadanaha, islamarkaana ay muhiim tahay in la xaliyo kacdoonka ka taagan dalka Suudaan. Arrintan ayaa waxa ay kusoo aadeysaa maalinta loo dabaaldego Masiixiga ee Christmas Day loo yaqaano, waxaana wadooyinka waaweyn magaalada Khartuum qabsaday dad badan oo mudaharaadaya. Waxaana la sheegay in ka yar 1 kilomitir ay u jiraan madaxtooyada dalka Suudaan ee Bashiir uu ka taliyo, waxaana dadku ay ku gaardirayeen ayna ku qeyliyeen ereyo ay kaga soo horjeedaan madaxweyne Bashiir, kuwaasoo leh in ay iskaga dego talada oo wadanka loo wajaho qaab cusub oo doorasho ah. Weli ma cadda waxyaabaha sababay mudaharaadyada dhibaatada geystay ee ka socda dalka Suudaan, inkastoo ay muhiim tahay sida la sheegay in uu wax ka qabto Bashiir xukuumaddiisu in ay dejiso xaaladda adag ee taagan ee dadka tirada badan ay ku dhinteen.
Laakiin Madaxweyne Bashiir ayaa ku adkeystay inuu sii joogi doono, waxaanuu sheegay in uu diyaar u yahay in uu dowladda isku dhaf ku sameeyo, qalyooyinka mucaaradkana ay ka qayb qalaan. Laakiin mucaaradka ayaa diidan arrintaasi, waxaana ay sheegeen oo ay codsadeen in Bashiir uu iska casilo jagada uu hayo. Dalka Suudaan iyo rabshadaha ka socda iyo isbeddelka cusub ee xagga siyaasadda waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijyada dambe iyo wararkayaga haddii ay baraalli ka noqdo. Waxaan inta aan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Hargalka oo si toos idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN. Barnaamijka Hargalka maanta waxaan kusoo qaatay magaalooyin kala duwan ee ay kamid ahaayeen magaalada Gaarisa, Wajeer iyo Nairobi, sidoo kale magaalada Burco iyo Muqdisho. Waxa aan idin leenahay intaana daawanaysa idinlahaantiinba mahadsanadiin barnaamijka inaad nala daawataan. Dabcan barnaamijkan ayaa waxa aanu soo qaadanaa maalin walba 2da duurnimo saacadda Bariga Afrika, Isniinta ilaa iyo Jimcaha, islamarkaana mar kale aynu dib ugu soo celinaa galabnimada iyo habeenimada si dadka u dhaafay kaga bogtaan. Barnaamijka waxaa idin daadahinaya anigoo Cabdirasaaq Socoto, dhinaca farsamadan ah waa Cabdiraxmaan Khaliif iyo Ayuub oo ah kamarada. Dhammaanteen baynu intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.